الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta eelu sharafka Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxana wa taala idinku ammaansado. Waa qareenkiiyo mar kale. Dhowr qodob oo koob kooban baan wax ka odhan doonaa caawa, haddii Ilaahay qadaro, biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo Laascaanood meeshay ka timi, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka keenay, iyo caawa sida ay u eg tahay, iyo inay arrintaasi tahay aayatu min aayaati illah, loona baahan yahay in la ilaashado oo mar walba lagu baraarugsanaado. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan reer Laascaanood uga mahad celiyo soo dhoweyntii iyo xafladdii qiimaha badneed loo sameeyey Ambassador Jamaal. Qodobka saddexaadna, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo hambaliyeeyo jaaliyadda East Africa ee reer Nairobi oo horaan qaaday barnaamij aada u qiimo badan oo caawa aan dhegaystay, oo ah isla xisaabtan iyo is-abaalmarin wixii nin waliba uu gashaday halganka socda maanta. Geelaa waxaa loogu heesaa biyo weel shubay oo bannaan yaal ballimoodoy. Rag baa iska soo xayxaytay, xildhibaan iska doonaya, iyagoo aan xabad kiniina oo madax xanuuna ku darsan wixii waddanka ka dhacay. Waa bogaadinayaa nimankaas. Runtii rag qiimo badan oo saaxiibadaya baa ku jiray. Kelmad su-aalna waan ka jawaabi doonaa biidni Illaahi kariim, igu soo noqnoqotay. Marka waxaan rabaa inaan wada xasuusanno, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, halgamaageenii weynaa ee Jaamac Kediye Cilmi, kelmad kooban oo inooga tegay oo u baahan mar walba in dadka halkaa degani ay niyadda ku hayaan. Marka soo dhowaada, insha Allah.
Iga raalliho, cabaar baan kaa habsaamay. Waxaa jira 95-tii anigu nin aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban sano, 15 sano da'daydu inaysan ka weynayn baan malanaya, meelahaasay ahayd. Marka waxaa jirtay tix gabay tiro badnaa baa waxaa ku jiray qayb ku saabsanaa dadka maanta reer SSC loo yaqaan, oo markaas magacaas uusan jirin, Puntlandna aan la aqoon markaas. Marka bari baan ku noolaa, Boosaaso. Marka gabayadu waa tiro badnaayeen, laakiin in yaroo ka mid ah oo waxaa jirta ilaa iyo hadda weli madaxayga ku wareegta. Waxa maanta taagan bay ka hadlaysay, mar walbana taagnaa, laakiin waktigaas ma taagnayn, balse sansaankeedaa muuqday. Oo maxay ahayd? Allah u naxariistay Jaamac Kadiye weeye. Wuxuu yidhi: docda bari, macnaha qariirad ahaan qofka dhulka kala yaqaan bay tilmaamaysaa, iyo dadkaas qaabka ay u samaysan yihiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo oo ay ku hayaan siyaasiga dheh, khaa'in waddanka dheh, munaafiqiinta dheh, xaasidiinta dheh, noocay doonaan ba ha ahaadeen, intii dalkeena burburisay. Marka wuxuu yidhi: docda bari waqooyigan dadban ee daris wadaagteena, dakhliyada Etoobiyadan iyo koonfurtaa durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo dagnaanteenna, dushaanala ka wada baayacaa, mana dareentaane, dadka inaynu kala iibinno oo doolar lagu qaato oo qoysba reer lagu daroo layna kala daadsho, dadaalkaas rag badan baa ku jira, kamana daalaane, kollayba way isku dayayaan inay daminna qoolaane, dambiilaha haddii aynan qaban ina dilaalaya, heli mayno daawada runta ah oo danteenna ah. Marka.
Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale waxaan filayaa fariintaas waad dhegeysateen, raxmatullaahi caleyhi Jaamac Kadiye. Wax yar oo muqadamo ah haddaan ka horraysiiyo, anigu halkan waxaan ka hadlayay muddo dheer. Waxaan filayaa liveka waxaan bilaabay 2017. Asalkana waxaan rabaa inaan dhalinyarada soo galootiga ah ee dhowaan Facebooka iyo social mediaha la socda aanu sheego, iyo kuwa waayeelka ee laga caqliga badan yahay intaba.
Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waah. Anigu Ilaahay cidaan hayn kama cabsado subxaanahu wa tacaala. Halkan dadka aan kala hadlana kama gardarni, ma jiro qof aan ka gardaranahay. Oo waxaan ka hadlaana dan guud weeye. Wixii 2023 ka horreeyey, Soomaalida inta i taqaano oo shakhsiyan ii taqaano mooyaane, hadalkayga lagama garan jirin qolada aan ahay iyo reerka aan ahay. Weligayna dad ashkhaas baan tuurta ku sidan jira oo ammaani jiray. Weligay dadka aan ammaani jiray cid iga mahad celisa ma arag oo odhan khayr Allaha ku siiya bagaadu ammaantay. Reeraha garaadada sheegtana cidaan garaadada ka ahay layguma sheegi jirin. Hadda dhallinyaro yaryar oo Facebooka la filka ah iyo kuwo waayeelahoo laga caqli badan yahayba waxay bilaabeen aniga inay igu yidhahdaan fulaan garaad baa tahay. Aniga fulaan garaad iyo ficiis garaad midna ma aqaani. Ninkaan u arko markaa danta guud iyo masaalixda sida anigu aan u arko inuu ka hor yimi oo markaan dood u furo la iman waayey dood caqligal ah, dirashaduu doona ha sheegto, cidna uga haybaysan maayo. Maxaa yeelay waxaan garanayaa meesha laga yimi. Warkaas inuu cad yahay baan filayaa. Waanu iman doona mawduucaas iyo waxaan uga jeeda ee waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaalada Laascaanood ahayd. Nin baan la hadlay oo wuxuu ii sheegay inuusan garanayn Laascaanood iyo Muqdishota uu joogo marka ay timaado saxmadda iyo siyaasadda iyo dadka isu yimi, say magaaladu busy-ga u tahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala, magaaladii faaruqa ahayd ee laga qaxay ee burbursanayd ee sidii u foosha xumayd inay caawa sidan u ekaato. Laakiin wuxuu iigu daray ninkaasi, waxaad mooddaa in la ilaaway halkii laga yimi, isla markaana dadka aanay u caddayn meesha loo socdo, laakiin wax yaroo raqiis ah mashquul lagu yahay. Arrintaa waa ka digayaa, arrintaa waa ka digayaa. Waxaan ka digayaa danta shakhsiga ah, waxaana ka digayaa danta guruubka ah oo aan masaalixda guud u adeegayn. Waxaan rabaa in la xasuusnaado in Laascaanood ay ku gacan gashay markii hore qiimo aada raqiis u ah, gaadhi xaajiyada iyo wiilyadoo mushahar la siiyo iyo nin horgala. Markii dambena qiimaha ay ku kacday la wada garanayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Arrintaa waxaan uga digayaa inay ku baraarugsanaadaan dhallinyarada iyo rag iyo hablaba, siyaasiyiinta, kuwa xilalka haya iyo kuwa xildoonka intaba, mucaaradka, muxaafidka, dhaqanka, culimada. Waray Ilaahayna mahadiya subxaanahu wa tacaala, nimcadinka uu Ilaahay idin siiyeyna xasuus u yeesha oo arka halkaa ka timaadeenna ogaada, meesha aa ku socotaanna haydin caddaato. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan tago oo ninka la yidhahdo Ambassador Jamaal, oo runtii xaflad aada u qiimo badan oo heer sara ah ku qabsaday Lascaanood oo ku shaacinayay musharaxnimadiisa. Xaqiiqadu waxa ay tahay, Jamaal waxaa la tusay wada dhalasho iyo wax wada lahaansho, ehelnimo iyo Soomaalinimo, xaqna wuu u lahaa oo in la doorto oo uu hogaamiyana wuu mudan yahay. Tartankana sideedaba waxa loo tartamaa waa in la kala reeyo wey. Walow meesha hadalla aan munaasib ahayn ay ka baxeen, isna xafladdaa waa hambalyeynaya. Reer Laascaanoodna waxaan raba inaan ku idhaahdo, nin kasta oo han leh oo isa soo sharaxayaa wuxuu mudan yahay xafladdiisa in la tago, in la soo dhoweeyo, in lagu abaalmariyo oo la tuso meeshan isagu inuu leeyahay. Jamaal waan bogaadinayaa. Waxaan u malanaya inay tahay fariintaasi halkaa ka baxday reer Waqooyi Bari fariin ku filan. Qodob meesha ka baxay oo la yidhahdo caasimadda. Caasimadda anigu waxaan ka soo hor jeeday markeedii horeba in Laascanood lagu qoro. Gobolkan, maamulkan caasimadiisa Ceergaabaa la yidhahdaa. Waxay ahayd dastuur in laga dhigo, maxaa yeelay Dadka in higsi iyo ahdaaf sare loo sameeyaa waxay ka caawisaa waddada ay ku socdaan inay u caddahay. Waana ka soo hor jeeda anigu sidaydaba waxa Soomaalidu ay waaya aragga ka tahay waxaa la yidhaahdaa dal dowlad ninah iyo dal magaalo ah. Very good example waxaa inagaga filan dariisyada waxa inaga xiga, maamulada inaga xiga, iyadoo dadka shucuubtahay aanay wax eeda ku lahayn, misena waad arkaysaan sida ay waxu dhacayaan. In caasimadda lagu kaltamo muddo xereed kastana ay gobol iyo degmo ahaato baan anigu qabaa, horena u qabay, haddeerna qabaa. Oo qodobkaas Jamaalna intaas baan kaga baxay ah. Qodobka afraad baan tegayaa. Qodobka afraad wuxuu ku saabsan yahay goormaad Firdhiye ka hadhaysaa. Firdhiye wuxuu kala geeyey Harti, wuxuuna kala geeyey reer SSC. Afar nin oo ilmaadeeradiisa baa hareera fadhiya baa la yidhi. Marka ugu horeysa, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdilu." Dadka reer Laascanood baa garanaya. Waxaan anigu saaxiib la ahaa, Ilaahay hawooda naxariistay, Garaad Abshir Saalax iyo adeerkay Maxamed Cabdi Geelle Fortey. Marka waxaan fadhiisan jiray always guriga Garaad Abshir iyo waxaa isku dheganaa guriga adeerkay, Allah u naxariistay, Cismaan Dhala. Marka daaradda guriga Garaad Abshir baa odayaasha fadhiisan jireen galab kasta marka casar laga soo baxo ilaa iyo inta maqribka laga gaadhayo. Aniga marka odayaashu odayaal waaweyn bay ahaayeen. Layn yar oo aan dheerayn oo aan derbina ahayn, adigu dhismo koobana baa u dhexeeyey labada guri, guriga reer Cismaan Dhalaac iyo guriga Garaad Abshir Saalax. Aniga marka dhinacan guriga Cismaan Dhalaac baan fadhiisan jiray, Ilaahay u naxariisto, dhabarkaan u jeedin jiray odayaasha, waan dhegeysan jiray. Marka saddex nin baa isu iman jiray oo mid sheekh yahay, wadaadkaasu qayaad buu ahaa, hadda magaciisa ma xasuusto. Marka sheekooyinka qiso aan ka xiganaya baa waxay ahayd, Fortain baa Sheikh Maxamed baa wadaadka la odhan jiray, inuu qayaadaha baan filaya, maxaa yeelay wuxuu fadhiisan jiray dukaankii la odhan jiray Alfalaax ee ninkii Muuse la odhan jiray uu lahaayoo ku yaalay iisheeg Gooladda buu wadaad fadhiisan jiray. Wadaad Saalaxyadii hore buu ahaa. Marka Maxamed Cabdigeele Fortain baa waxaa lagu eedeeyey inuu Ikhwaan yahay. Waa 1997, 98 meelahaas ay ahayd. Waxaa lagu eedeeyey inuu Ikhwaan yahay oo nimanka Ikhwaanka ah uusan doonayn inuu ka hadho. Eeddaas marka way soo noqnoqotay. Garaad Abshirna wuu dhegaysanayaa. Garaad Abshir qudhiisa waa laxantaa, waxa la dhahdaa nimankan saaxiib leeyahay, laakiin galabta, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdigeelaa lagu caddeeyey. Maxamed Cabdigeele wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamedow, nimankan Ikhwaanka la yidhaaho anigu waan dhegaystay," buu yidhi, "oo waan dhegaystay oo waan dhegaystay," buu yidhi, "oo wax khaldan bay sheegi waayeen. Idinkaa marka culimo ah, haddaad nimankan wax khaldan ku haysaan, fagaaraan idinku ballaminaynaayo, kutubtiina soo qaato oo kaale eeladooda." Waxaan uga jeedaa, ilmaadeerayaalow, simbal horta Firdhiye waxaan ka hadhayaa anigu marka Aadan Weli iyo Indhasheel ka hadhaan, laakiin waxaan rabaa Harti buu kala geeyey iyo niman ilmaadeeradiisa hoo afarabaa ku urursan inaan wax ka idhaahdo intii karaankayga ah. Inuu qofku qanco iyo inuusan qancin isaga ayay u taallaa, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo anigu aragtida iyo waxa ninkan aan ku wato. Harti buu kala geeyey. Waxaa Hartigaa loo jeedaa Siciid Cabdullaahi Deni wey. Qodob muhiimaan ilaaway oo ahaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa Hartigu kooranku isku buuxsadaa. Qodobkaa intaanan ilaawin, Firdhiya hay dambeeye, qodobkaas baan waxaan rabaa inaan wax ka dhahdo. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii dadkii ka hor yimi 17-ka nin ee Garoowe hadda fadhiya in la xulo. Waxaana ahaa dadkii ka xumaaday oo ka dhiidhiyey in suuqa laga iibsaday. Laakiin saad ka war haysaan, waxaa hadlay niman reer Nugaaleeda oo official codsi rasmiya gudbiyey oo yidhi: "Ilma adeerayaalow, haddaad guuraysaan oo idinku naga tagteen, hana burburinina." Sababta nimankaa looga aamusana waxay ahayd maadaama dastuuri ay ahaan dastuur ahaan meesha ugu qoran yihiin, in fursad loo siiyo inay maanta ku kala badbaadaan oo maamulka lagu badbaadiyo, islamarkaana fursad loo siiyo muddaxileedka nimankaasu ay fadhiyaan in dadka Puntland ku hadhay ay 17-ka qaybsadaan. Marka uu garaadku leeyahay kuhorabka waa la isku buuxsaday, qorshahaas saasuu ahaa. Aniga inta lay soo wacay baa waxa laga yidhi nimankaas codsi official baa ka yimi odayaasha iyo haldoorka, special reer Nugaaleed, waxaana la go'aansaday in laga aamusay, fadlan ka aamus. Saasaa nooga aamusay. Ujeeddada kooramku noocaas weeye, maadaama qodobka nimankana ay ku fadhiyaan uu qodob dastuuriya yahay, in laga aamuso oo maamulkaa lagu dhiso waa laga badin waaya. Una malayn maayo dee ninkii xumaynayaa wuu xumaynayaa oo wiilasha yaryar ee social mediaha ku jira oo waxna aan baran, khaladka iyo saxdana aan kala sooci karin, ciddii ay hagaan way lumaysaa. Laakiin dooddaa iyo waraysigaa garaadku wuxuu ahaa waraysi sugan. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Aanu soo laabto ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waa idiin sheegaya, waxaan idhi waxaan ka hadhayaa marka ay ka hadhaan Indhasheel ninka la yidhaahdo iyo Aadan Weli. Waxaa jira dad ka soo hor jeeda qofka ammaanta mudan in la ammaano. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yushkiri naasa laa yushkiri laah." Ninkii la odhan jiray Maxamed Mursi raxmatullaahi calayhi ee Masar laga dili jirayna wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaaba acdaa'ikum." Aayad qur-aanu ku xojiye wuxuu yidhi: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila allaah, ina allaha basiirun bilcibaad." Sidaa inay ahayd baan filaya aayaddaasi. Culimadaa sixi doonta, anigu nin qur-aan yaqaana maahay. Ha dilinina libaaxyada waddankiinna si aanay idin cunin eyda cadowgiinnu. Qofka qiimaha leh ee mowqafka la yaqaano ee sharafta iyo geesinimada istaaga in la xusaa waa minadiin weeye. Adigu haddaadan taariikh lahayn oo aadan haysan wax la sheego, ha u qaadan dadka in lagaa jecel yahay, laakiin waad samayn kartaa taariikh, korna waad u qaadi kartaa magacaaga. Simple, dadkaaga wax wanaagsan u samee, dadkaaga wax wanaagsan u samee, mawaaqifta sharafta iyo midnimada ilaali. Aanu soo laabto biyo dhaca doodayda. Ninka la yidhahda Firdhiye, 2dan sano oo uu hayay talada, wixii ka horreeyey background check-giisa wuu ku jiraa social media, wuu yaallaa, nin walibana aragtiisa xukumaya. Laakiin 2dan sano oo ninkani maanta halkan la joogo Ilaahay subxaana wa tacala kusoo gaadhsiiyey, anigu ishaan ku hayay. Waa halkii adeerkaya, waan eegayoo waan dhegaystay oo waan dhegaystay oo ninkaa ishaan ku hayayoo anigu ninkaa waxaan ku dhaliilo waaye. Haddaad iga xogogaalsan tahay oo aad og tahay dhibaato uu midnimadeenna u geystay, oo aad og tahay dhaawac uu geystay, oo aad og tahay hawluu ka seexday, waa ila wadaagi kartaa. Aniga ninkan, wallaahi alcadiim, waxaan go'aansaday xataa hooyaday hadday dhashay inaanan uga haybaysan danguud, xil inaanan ka doonayn, xoolana ka doonayn. Markaan idiin sheega, waxaa dhacday marka afar nin oo ilmaadeera baa nimankan ku xeraysan. Harti buu kala dilay. Ninkani hartiga uu kala dilay lagu sheegayaa waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Wuxuu xulay dad quality-ga ugu wanaagsan, culimada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, haldoor guddiya buu xulay, isaga iyo dadka la taliya ay xuleen oo loo diray Garoowe. Iriddana waa laga furi waayay. Siciid Cabdulaahi Deni inuu iridda ka furi waayo nimankaa, inuu inoorogareeyo, inuu la hadli waayo niman maanta SSC ka tirsan oo hadda Laascaanood dhex fadhiya ka shaqeeyay. Waxaa lagula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni Nairobi. Waxaa la weydiiyey, maxaa problemahoo jira oo adiga iyo Firdhiye idinka dhexeeya? Hawsha waynanu dhammaynaa. Lama hadlaya buu yidhi ninkan, anigu mana istaahilo inaan la hadlo. Sabab waa ku meel gaar buu yidhi. Waxaa weeyaan cidda ka dambaysan anagu xidhiidhaynaa. Niman baa u dhiibay waxa ah. Firdhiyi muxuu sameeyey markaa? Firdhiyi ma caytamin, ma habaaramin, ma doodin, ma qaylin. Wuxuu watay shaqadiisa. Tallaabo kasta oo ninkaasi uu qaaday cagaha lagu dheganaa. Inuu Muqdisho aaday baa laga soo hor jeeday. Inuu dowladda federaalka waqti ku bixiyey baa laga soo hor jeeday. In Laascaanoo dowladda timaadaa laga soo hor jeeday. In reer SSC la dhammaystiraa laga soo hor jeeday. In Laascaano la yimaadaa laga soo hor jeeday. Shirku inuu furmaa laga soo hor jeeday. Nin waayeelaba intuu fagaara isa soo taago wuxuu leeyahay, haddii ninkaa la doorto khatar baa dhacayso, waa la kala tegayaa. Xagee la kala aadayaa? Waa maxay waxa ninkani uu sameeyey loo kala tegaya? Dadka baa loo sheego. Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaaba acdaa'ikum. Waxaynu Muqdisho u dirnay oo ma aynaan dirin, Siciid Cabdulaahi Deni uu inoo diray ma 10 ba ma 11 ba ah, ma garanayo, xildhibaan federaal ah. Caawa waxaa lay sheegayaa qayb iyaga ka mid ihi inay fasaxa ku qaadanayaan. Baarlamaankii federaalka fasax buu ku jiraa. Fasaxa waxay ku qaadanayaan xerada BMBF ee Imaaraadka ee Booste ku taala, waana reer SSC. Berigii halganku socday, wiilka mujaahidka ah ee qiimaha badan, qofku hadduu wax taro uumiyuhu waa tixgeliya ah. Anna calankan toolmoonay waa taarahaygii. Kuwaan anigu tacabkaan lahaa taabka uga buuxshay iyo qoladii aan toosiyey idhi tubtaa raaca, miyay aniga ii talin karaan? Tacaddi soo ma ah. Bida Faaraxkaas raxmatullaahi caleyh, wiilka mujaahidka ah Cabaas Midani la yidhaaho, ba markay ishu dhiigga lahayd ee dagaalku uu soconayeyba wuxuu magacaabay reero: reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxayna ahayd siiqadda halganka uu ku soconayay oo dadka marna tartan baa la gelinayay, tartan taariikheed baa la gelinayay, mar tartan, mar mid xaadira baa la gelinayay. Ayaa la baacsaday, cagta cagta loo saaray. Rag hub qaaday waa wada haliyay, nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay ragis haleelaan. Wiilkaas iyo wiilka la yidhaahdo Maxamed Aadan Weli ee sheekha ah iyo Sheekh Aadan Weli laftiisa, saddex ninoo isku reera weeye. Waxay riski u geliyeen naftooda caawa halka la joogo in lasoo gaadho. Hadda markaan soo qaado midayga ka mid ahoo aan xuso wuxuu sameeyeyna, waxaa lay leeyahay reer fulaan naalaya weeye, maxaa kaa galay? Xaggee fulaan naalayahani jireen markay nimankani shaqaynayeen? Kuwa maanta naalayaha sheeganaya iyagu xaggee ah yay ahaayeen beriga ah? Fulay bay wada ahaayeen miiska hoostiisa ku jira. Nimankaas anigu dadka waa ugu jeclaha, mana jirto cid iga reebi kartaa. Sujuudda iyo rukuucdana waan ugu duceeyaa. Qofku hadduu wax taro uumiyuhu waa tixgeliyaa. Anna calankan toolmoonay waa taarahaygi. Nimankaa xildhibaanada oo aynu dirsannay, saddex nin iyo gabadh ayaa qadiyadeennan isu taagay. Waa for sure oo waa la hubaa saddexdaa nin dagaalka innaga ay ina ku caawinayeen. Waa suurtagal inaasan ahayn priority-gu in halka maanta aynu gaadhno, aynu soo gaadhno, laakiin waxay isqabteen Siciid Cabdullaahi Deni, waxayna ka bilaabatay doorashadii 2022. Nimaan saaxiib badnaay oo habeendhoodan sheekaysanaynay oo ninka la yidhaahdo Timacadda uu sheekeynayo lahaa, waxaa laygu yidhi hayssharaxin, hayssharaxin baa laygu yidhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, war ninkana sawina Cartan Boos maaha oo ninkii kibirka awowgii loogu gabiyey maaha? Markaasaan ku dhahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, oo ninka awowgii kibirka loogu gabiyey, ninkii ku yidhi hayssharaxin, ma cid kale u daahayaa? Nimankaas Cabdi Qawdhan iyo ninka la yidhahdo Bidhaan iyo ninka la yidhahdo Timacadda weeye. Dagaal ay Siciid Cabdulaahi Deni gale wada galeen ayay nimankaasi fursad waxay u heleen SSC. Waxaa kale oo dagaalka ay la kaashadeen nimankii la odhan jiray ee reer Nugaaleedka u badnaa ee magaca lahaa, oo Cali Xoosh iyo oo ninkii la odhan jiray Xasan Abgaalow iyo ii sheeg ninkii la odhan jiray Maxamuud, tiimkii noocaas ahaa. Dagaalkaas waa dagaalkii ka dhici jiray Garoowe oo xabaddu ay ka dhici jirtay. Halka markaan ka odhan jiray xabadda Garoowe ka bilaabatay way nagaga khatar badan tahay ka socota Laascaanood. Nimankaasi dagaalkaas ay galeen, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku guuleeyo, adawaad dhirta iyo dhagaxa iyo dhoobada iyo bini aadamka uu ka shaqaysiinayaa. Nimankaasi duruufta iyo wakhtigaa isku aadiyey inay platform samaystaan ay xor yihiin oo dowladda federaalka ahna kala shaqaysana, maadaama mabaadida gobolkan taalla ay tahay waxaanu hoos tegaynaa dowladda federaalka, kama mid nihin Puntland, kamana mid nihin Somaliland. Hadday ku shaqeeyeen mucaahadadii aynu qorannay, ma in la soo dhoweeyo loo mahadceliyaba, mise waa in la yidhahdaa waa reer hebel? Haddayse reer hebel yihiin, kuwii reer hebelada kale ahaa xaggee bay ku maqan yihiin? Waa kuwa caawa BMBF xeradeeda ku jira. Inaad ka dhex aragtid ina Bidhaan iyo ina Bundubte iyo ninka la yidhahdo ina Qawdhan aad reer ka dhex aragtid, miyay aragtidaadu tahay? Mise waa inaad ogaataa dadkan inay shaqo adigu aad leedahay kuu qabteen? Danba ha lahaadeene, yaanse dunida dan lahayn. Sheekh Mustafa waxaa la weydiiyey hay-adaha nimanka la idhaaho ee dadka caawiya. Wuxuu yidhi, haddaad aragta suuqa Hargeysa nin qashinka urursanaya, waa laba mid: ama de dowladda hoose u shaqeeyaayo waa qof nadiifinaya jidadka oo shaqadiisa haysta, ama waa qof xanuunsanaya wey. Dunida ma jirto cid ujeedda la-aan wax bixisa ah. Dadkan hay-adaha la yidhaahdaana ciday wax siiyaan ma waayine, waxaa laydin siinaya ujeeddaa laga leeyahay. Nimankani ujeedday leeyihiin, ama ujeeddadooda dagaalka ay Siciid Cabdulaahi Deni kula jiraan ha ahaato, ama inay Garoowe inay dib ugu laabtaan ka dagaalamayaan ha ahaato, ama mucaahadada kunka wiil u dhimatay ee lagu dilayo meesha la yidhahdo Laascaanood lagu dhintay ha ahaato, ama dan kaleba ha lahaadeene, nimankani horta shaqo aynu u baahnayn oo la yaqaano ma qabteen mise ma qaban? De way qabteen wey. Way qabteen wey. Hadday marka adiga qiimayntaadu tahay yaa reer fulaan ah, halkan kuma aynaan soo gaarnay yaa reer fulaan. Markaynu fulaano noqonnay oo hebel garaad iyo fulaan garaad iyo fulaan garaad noqonnay, waa tuu gabalkeen dhacay, gunta weynagii noqonnay. Aad garanaysaan meesha layna gaadhsiiyey. Laakiin waxaa moodaa gunnimadii weli inay dad ka shaqaynayaa jiraan oo xiiso qabaan. Firdhiyaa kuu soo hadhay, soo maha? Firdhiye ninka ii keena qorshe iyo hadaf la yaqaano iyo dadkan dhibaato uu u geystay iyo wuxuu ku kala geeyey haddii lay keeno, waan qaadanayaa, waan ku qancayaa. Laakiin hal qodob baan idiin sheegi. Wiilkaasi wuxuu diiday wiil kayrkiisa madaxa inuu laadlaadiyo. Simbal. Wuxuu ku kalsoonaaday Ilaahay kadib markii uu la tashaday dadka Ilaahay yaqaano oo Sheekh Aadan weli ugu horreeyo. Simbal. Cagaha ayuu dhulka ku xejiyey markii loo hanjibay oo loo dig iyo damleeyey, kadib markuu Ilaahay tala saartay. Simbal. Xoog inaguma qabsane, maantana wuu tartamayaa. Intaa oo tallaabo oo la qaaday oo maanta meesha la joogo lagu soo gaadhay, ninka ka soo hor jeeday Oo intaa isbaarada iyo caqabadda ku ahaa, caawa inuu yidhaahdo waa la burburayaa hadduu Firdhiye la doorato, Ilaahay baan idinku dhashay, ma cadaalad ba? Ruwa meel ka dhac dee, meel ka dhac wey. Dadku haddaba laba iyaga u door leh, laba iyagaa u door leh. Waddanka la yidhahdo Turkiga, waxaa la yidhahdaa waddanka la yidhahdo Turkiga, very good example. Waddanka Turkiga la yidhaaho, nimanka xisbiga Erdogan ninka la yidhahdo hogaamiya, waxaa la yidhahdaa waxaa base u ahaa afar nin oo nimbe jaha ka yimi. Waddankaasi wuxuu ahaa waddan ay Yurub usoo doontaan gabdhaha qurxaha badan ee Turkida. Maantana 20 year, 25 sano wixii ka horreeyey, waxaa loo soo doonan jiray gabdhaha. Maantana su u egyahay waa aragtaan. Marba dastuurkuu beddeshaa, ra-iisul wasaare maayarba ka soo bilaabay, ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-isul wasaare, madaxweyne. Mar haddaan kuraastu ina wada qaadayn, meeshana aanay xoola ool, situationka dhaqaale ee ninkaas uu soo maray, wallaahi alcadiim, haddii la idinka sheekeeyo inaydaan u qaadanayn. Laakiin Maxamed Siyaad Barre raxmatullahi caleyh waxaa laga sheegay inaad ahaado gun dadka wax weydiisata, waxaan ka doortay gob gaajoonaysa, gob gaajoonaysa. In Laascaanood caawa ay Muqdisho tahay oo ummadda Ilaahay aragteen ay isugu timi bacd Allaahi, Ilaahay markii uu qadaray kadib, waa go'aankii uu ninkaasi qaatay iyo ragga la taliya ay qaateen weeye. Kii looga soo horjeeday weeye, kii loo mudaaharaadayay weeye, kii huteelada loo xidhanayay weeye, kii shirarka loo qaadacayay weeye. Yaa laga cabsadaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Waidaa qultum facdiluu, Ilaahay baa leh. Waa markaa hadlaysaan cadaalad sameeya, oo qofaa necab tihiin darteed cadaaladda hoga teginina. Calaa ayati xaal, niman yahow iyo habla yahow, Rabbi waa idin sharfay, laakiin waxaad moodaa in dadku ay fursado bixinayaan si shayaadiinta iyo jawaasiista iyo caloosha ushaqaystayaashu ay jaanis u helaan. Waxaan rabaa inaan ka digo wakhti xasaasi oo doorashaa lagu jiraa. Waxaa jira hablo aan hablaha ku jirin, iyadoo habluhu ay yihiin kuwa Ilaahay nagu sharfay subxaanahu wa tacaala daliya debed. Suulka fara waa ka gooni. Farduus Ibraahim Cali Shire, Fahiime Yuusuf Quuje, Raxme Cabdi Carab. Astaanta halganka iyo gobonnimada iyo sharafta weeyaan hablahaasi. Waxaan arkayay naafadii oo la siyaasadaynayo. Waxaan arkayay gabadh hadlaysa oo le dowladdaanu ka dhaqaaqi weynay. Haddana waxay leedahay dowladdii baa noo timi, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweyne ku-xigeenkii, maayarkii. Ma garanayo dowladda laga dhaqaaqi waaye iyo haddana dowladda dhagaxdhigga ka qayb galaysa. Meeshaas waxbaa ka khaldan. Arrintaasi meel wax laga raadaya ma aha, ma aha meel la siyaasadeeyo, ma aha meel manfac laga dayo. Wiil yar baan ahaa Farduus Ibraahim Cali Shire maalintay bilowday halganka, korkeeda sharaf Allah ka yeelo. Iminka waxay igu maqaalaa guddi heer saraaba.